Maxamuud Cabdiraxmaan Cali oo ahaan jiray guddoomiyihii hore ee qurba joogta Somaliland dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, inta badanna ka shaqeeya horumarinta maalgashiga Somaliland oo ku sugan dalka Ingiriiska, gaar ahaan gobolka Birmingham, ayaanu wax ka weydiinay xaaladda cakiran ee ka jirta Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa Somaliland ka jirtay ismari waa siyaasadeed u dhexeeya xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda hogaamiye madaxweyne Biixi. Mudane guddoomiye, ku soo dhawow telefishinka Sahan. Waanu kaga mahad celinaynaa wareysigan kooban aadna siisay. Muddooyinkii u dambeeyey xaaladda Somaliland waad la socotay, xisbiyada mucaaradku iyo xukuumadda khilaaf weyn baa u dhexeeya. Mudaharaad baa Somaliland ka dhacay, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Xisbiyada mucaaradka oo hadlay waxay sheegeen in dadkii dhintay iyo kuwii dhaawacmay inay xukuumaddu ay mas'uul ka tahay, halka uu xukuumadduna ay wixii dhaawacay, dhaawacu soo gaadhay iyo wixii dhintay ay xisbiyada mucaaradkaa ay ku eedeysay oo ay sheegtay inay ka dambeeyeen, iyagu mas'uul ka yihiin. Ma arrimahaasoo dhan maxaad kala socotaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Kolley weriye Khadar iyo Sahan TV ba waad mahadsan tihiin. Waxa aan beryahan kolley aynu ogsoonahay in hawshan, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda, khilaafka siyaasadeed ee dalka ragaadiyey inuu inagu raagay oo maaragtay dee uu keenay jahwareer. Khilaafka siyaasadeed anigu inta badan waxaan dib ugu noqdaa xagga dambaan dib ugu noqdaa 30kii sane ugu dambeeyey aynu 31kii sane ama 32kii sane ugu dambeeyey dowladnimadeenu ay jirtay. Dowladdii ugu horreysay dee horta kolley dowladdaas markaasay soo gasho, Allah naxariistay Cabdiraxmaan Tuur dowladdiisii markaasay soo gasho, dadka iyo riyaha iyo markaasay soo wada galeen oo dowladdii dee dowladdii ugu horreysay ku dhawaaqnay baabay ahayd. Tii de waxay tiina Cigaal bay naxariistood, iyada lafteeduna markii dambe kastoo dee la isqabsaday odayaasha boor waxay xaggan kumeel gaarka ay bilaabiyeen bay ahayd. Kumeel gaar bay sameeyeen oo aan markaa ciid u damaynaynin oo sharcigaasi wuxuusa dabeedna waxay u dhiibeen inuu dowladnimo uu sameeyo oo abuuro waayo 50 sannadood ma aynaan jirin weli ama 60 sannadood ma aynaan jirin sida dowladaha caalamka. Waxaynu jirnay dowladdeena waa 30 sannadood bay jirtay. Laakiin waxa aniga kolley ila tahay madaxweyne kasta oo meesha yimaadaa waa inuu ogaadaa democracy baad dhisaysaa. Democratic processkuna waa jaranjaro, jaranjaradaasoo uu qofka madaxweynaha markaa joogaaba uu qayb ku darayo gurigaa la dhisayo. Gurigii uu dhisayay laftiisu waxa weeye markaa xisbiyadii baa la sameeyey. Xisbiyada laftiisa markii la sameeyey laftiisuna murankii siyaasadeed kaasoo haddana sii maray oo isaga laftiisii markaa la bilaabay 2003ga waa lagaa soo saaraya iyo waana tii doorashada laga dee ku guulaystay dimuqraadiyadda isagu ku guulaystay Daahir Riyaale Kaahin ku guulaystay. Guushiisa kadib waxa maxaa la yidhahdaye waxa soo timid dowladdii Axmed Siilaanyo, iyada lafteeduna dad wasaarada iyo dal iyo wax dhisnaa ma jirin, qaabo badan bay dhistay. Marka horta kolley dowladdan iminka aan u socda ee Muuse Biixi waxaa laga rabay, waxyaabaha laga rabay waxay ahayd dimuqraadiyaddii laysku qabsanayay, shuruucdii inay dejiso. Waxaa jiray Daahir Riyaale Kaahin baarlamaankii hore inuu u bareeray mar ay diideen inay xataa doorashada ay galaan, dabeedna uu khasab kaga dhigay inaanu doonaynin in waxba dib loo dhigay oo doorasho toose galo, doorasho la galo. Baarlamaanadeennuna inta badan iminka carqaladan ugu weyna dalka haysata iminka waxaan usoo socday un 82ka xildhibaan ee iminka ka degay ayaa carqaladan dalka dhigay oo sameeyey. Waayo markaad kala habaynayso marka in doorana way fadhiyeen oo dee inta door ay taagnaayeen meesha. Doorashooyinka dowladaha laysku qabanaya iminka doorashada madaxweynaha iyo doorashada, maxaa la yidhahdaa, xisbiyada la furayo. Xisbiyada la furayo sida iminkaba sharciga ay ku shaqaynayaan ee bilaabeen inay ku shaqeeyaan sharcigan xeer 14 17 11 2011 markaasaa la sameeyey. Axmed Siilaanyo dowladdiisi baa la sameeyey, Cabdiraxmaan Ciraana ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Sharcigaa markaa la sameynayay laftiisa hore ee la bilaabay waa kii ururada lagu furay Axmed markaa Siilaanyo laftiisa ogolaaday, waa kii ururada lagu noqday ee wadaniga laftiisa uu ku yimi. Marka waxa weeye dowladda lafteedu dambe markii dambe baarlamaankii dambena waxa weeye ilaan qaabkii dowladaha hoose ee lagu gelayey iyo qaabkii baarlamaanka waa kii dib u dhacay. Marka ma waxa weeye mar walba inaad ka fikirto markaad siyaasi tahay, madaxweyne tahay, baarlamaan tahay, waa inaad ka fikirtaa 10ka sano, 20ka sano soo socota iyo war waxaanaad ku jirta doorashooyinaad ku jirta galayso oo dhami inays wada dul fuulaan oo shaqadaadii qabsan weydo ma aha. Waa inaad mar walba eegtaa qaabkan aad u gashay aad u galaysee soo socota Waayo haddii maanta iminka waxa lagu dawaqsan yahay oo maanta isku haynaa doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii baarlamaan, doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii ururada.
Guddoomiye, waxaad eedeysay xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada Somaliland ee xilkuu ka dhammaaday. Waxyaabaha aad ku sababeynayso maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sharcigan laisku hayo maanta. Waxaa jira, markaad iminka eegayso sidaan kuu sheegayo, sharciba xeer number 14 2011 ayaa markaa waxay doonayeen inay amendment ku sameeyaan oo bedelaan. Amendmentka ay ku sameynayeenna waxay ogaayeen in doorashadii lagu saleeyey markaa waxa ku qorayd sharcigaa ku qoran oo ka iminka la haya ah, waxaa ku qorayd in dowladaha marka la gelayo ay gelayaan xisbiya urura la kala saarayo ee ururadu ay bilaamayaan 10kii sanaba mar inay dowladaha hoose la galaan. Waxay ogaayeen waktigii dowladaha hoose ee hore inuu ka dhammaaday. Waxay ogaayeen dowladahan hoose ee maanta inka la bilaabo sanad ka hor la galay doorashadooda in la gelayo. Waxa ay sameeyeen sharci kale oo ay moodo inay shaar qof u tolayaan ama xisbi u tolayaan ama madaxweynaha markaa meesha jooga u tolayaanoo ay og yihiin in ay waktigii, maxaa la yidhahdaa, Novemberna doorashadii madaxweynaha la gelayo, Decemberna xisbiyadu ka dhamaanayaan. Marka waxyaabaha aan anigu la sii yaaba waxaa ka mid ah, qolada aad ugu dhaliilaya waxaa ka mid ah, waa marka dalkaaga iyo dadkaaga iyo ciyaalkaaga iyo dalkaaga u danaynayso. Wax kasta oo laysku dayo haddaan stability siyaasadeed, degenaansho siyaasadeed haddaanu jirin oo siyaasaddaadu aanay deganayn, 50ka sano soo socota aan qof saa u eegin ama dalku aanu saa u eegin, nolol jiri mayso, ictiraaf jiri maayo, wax bal wax allo wax ku soconaya ma jiraan. Mar walba wax karanta way taagantahay, halkii bay taagan tahay. Inanka maanta dhashay 2003gii markii la lahaa Daahir Riyaale dhegad baa lagaaga soo saaraya iyo maanta inankaasi waxa weeye waa 20 jir wey. 20 jirkaaba wuxuu baranayay kursiga ka soo baxaya waad gelaysaa iyo maaha iyo waad gelaysaa iyo maaha iyo waad ka soo baxaysaa ayaa la gelay. Marka waxyaabaha baarlamaankaasi markii uu hawshaa waday maca madaxweynaha laftiisa, markaa waxaa laga rabay inuu sharciga ay samaynayaan qiyaasayaan ku gelayaan, isagoo ku dhiirsaday baarlamaankii hore iyo dowladii hoose dee suul fuulay in la galo. Geliddaa lafteedu orod bay ahayd oo lagu ordayo. War waxa weeye inaad ta dambe ka dambaysa tan madaxweynaha maanta la hadalhayo inaad ogaato inay kugu soo socoto waqtigeedu ugu tala gasho. Ma jeceli. Waxaa jirta markaa markii ay sharcigii ay bilaabeen sameeyeen, waxa ay maxaa la yidhahdaa, madaxweynehi waxay sameeyeen sharci amendment bay sameeyeen 2000, maxaa la yidhahdaa, xeer 14 2019 ayay soo saareen. Sharcigaa ay soo saareen madaxweynahan iminka jooga ayaa soo celiyey, isagoo ku sababaynaya wakii baarlamaanka ku soo celiyey, isagoo ku sababaynaya isla markii qabsaday maxkamadda la tegey. Maxkamaddii la tegey iminka waxyaabaha cajiibka waxa ka mid ah, war maxkamadda lafteedu dee waxa weeye waxaad isla tegi doontaa, waxa weeye waxaad la tegi doontaa sharcigan muranka ah haddana mar hore ay xukuntay. Waxa ay maxkamaddii xukuntay oo aynu haynaa oo iminka sharcigan laysku hayaa uu yahay ay maxkamaddii xukuntay oo maca xisbiyadu markaa ogolaadeen, mucaaradka iyo muxaafidba ay ogolaadeen inay maxkamaddu tiri ururadii way furay, inay qodob kale ku dartay oo tiri sharcigii madaxweynuhu celiyey soo celiyey 2019kii la sameeyey, 2019kii la sameeyey, inay tiri gebigiisu waa ka kac. Waxaa la isticmaalaya xeer number, maxaa la yidhahdaa, 14ka 2011. Xeer 2011ka iminka la haya lagu shaqaynaya weeye. Waata aan dhowr jeer ku celcelinayno leenahay madaxweyne, adigu xagga sharcigaad cuskanaysaa oo aad leedahay xagga sharcigaan cuskanaya, cuska sharciga, laakiin cuskashadu waxay tahay inaad tafsiir saarto, dadka iyo dalka u sheegto, u sharaxdo sharciganaad cuskanaysaa ee maxkamadduna xukuntay. Miyaanu ahayn kan ku qoran ee ay sheegay, maxaa la maxkamadduna ay tidhi baarlamaanku waa in waafajiya haddii toos loo gelayo ururada. Ururada iminkay haystaanay ku shaqaynayaanna waa xeerka ah. Maxkamadduna waxay tii waxay ka codsatay baarlamaanka inuu baarlamaanku amendment ugu sameeyo, maxaa la yidhahdaa, ku sameeyo, kuma lagumana samayna, weli waa la taagan yahay. Marka waxa meesha talle waxa weeye haddii markaa laftiisii ay qoladani aragtay, xisbiyada mucaaradka waxay arkeen madaxweynihii oo doonaya inuu xisbiyadii mucaaradkana ka takhaluso oo meesha ka saaro, doorashada lafteedana ay noqoto doorasho waqti lama hayo, waa la kordhinaya. Taa u arkeen in aanay inaanay suurta inaan inaan inaanay soo soconin qaabkii.
Guddoomiye, madaxweynuhu wuxuu ku adkaysanayaa 10kii sanaba in xisbiyada mar la furo. Xisbiyadii hore way ka dhammaadeen 10kii sano, 10kii sane cusbaaba ayaa lasoo galay, ururadu way furan yihiin. Sidiibaa ururadii lagu furay oo ururadii ay ku furan yihiin oo waad u socotaa oo maalinba waxaa lagu dhawaaqayaa urur baa lagu cusub baa lagu dhawaaqayaa, inkastoo iminka ay dhammaadeen oo ururadii ay soo gabagaboobeen oo guddidu ay ku dhawaaqday ururadiina saa ku xidhan yihiin oo wixii hadda jira la kala reebayo.
Marka waran sharcigaas aad u aragta adigu?
Waxaa loo arkaa sharcigaas laba shay baas ku jira. Sharciga ururka la fura, ururada furo, sharcigu wuu dhigaya dhiga 10-ka ururada la furo. At the same time waana sharcigii ahaa baarlamaanku ay ansixiyeen, maaha sharci constitutionka ku qoran dalka. Constitutionka dalkana ku qoran madaxweynuhu inuu waqti leeyahay sannadood, maalin la doorto iyo maalin dhigo, constitution ka dhigaya maaha qodob maxaa laga murmayo. Waxa markaa tala war labadiibaa iskaga kaa dhawaaday oo muddada iskaga kaa dhawaatay. Yaan runta halkeeda ha loogu tago. Labadiibaa iskaga kaa dhawaaday madaxweyne, labadiiba iskaga kaa dhawaadeen. Midda wuxuu qoran yahay 6 bilood ka hor in la diiwaangeliyo. Diiwaangelintii horey ururadii waaba la bilaabayba. Waxaanay caddaynaya shadii madaxweynaha loo 13-ka Nofembar oo bil ka hor iyada lafteedu ay odhanayso in la diiwaangeliyo. Marka la diiwaangeliyadiiba dadkii waxa looga la diiwaangelintina ay tahay 6 bilood ka hor ba in sharciga la sameeya, maxaa la bahalka la sameeya, ururada la bilaabo. Dee ma aha. Midda kale, madaxweynaha waxay ula yimaadeen xisbiyada mucaaradka ah, dhexaadin bay ula yimaadeen, odayaal bay yimaadeen, wax sheegteen, waxbay sheegteen oo madaxweyne u sheegteen. Marka wax lagu sheegta inaad haddaad wax sheegta tahdaa maya, qalada waa sida. Madaxweynaha waxa laga leeyahay oo isagu dadkii dalka u fasiro sharcigan uu ka hadlayo, sheegaya uu haysto mid macquul maaha. Macquul waxaanay ku ahayn mid waxa weeye weliba qoladan horta kolley ururadan cusub imanka mar bay yidhahdaan waanu ka qayb galaynaa shirarkii, waanu ka hadlaynaa. Shahaado markuu qofku qaatay urur uu noqdaaba horta dee ka hadli karaa. Waxaa marka for example dee secondary-ga baastaabaa shahaadadiisa qaadato ayuunbaa jaamacadda bilaabi kartaa. Adigoo shahaadadii baasinoo, maxaa la secondary weli baasinoo shahaadadii qaadan, horta waxba kama mid matid, waxba kama mid noqon kartid, ma garatay? Tan kale, xisbiga laftiis markuu, maxaa la dhahdaa, madaxweynuhu leeyahay sharcigii baan ku taaganaya, waanu kugula taaganay dee sharcigii, xisbiyada mucaaradka waa kugula taagan sharcigii, sharcigii dama tuurayaan. Laakiin tafsiirtii sharciga la saarayey ama uu madaxweynuhu saarayey ama ay saarayeen ururka, maxaa la dhahdaa, Kulmihii uu saarayey ayaa looga baahan yahay. War waa sidee sidaa u saarteen? Ilaa waxaanu aaminsannahay oo constitutionku ogolaanaya 13-ka Nofembar inay madaxweynaha ugu dambayso maalintii la doorto. Marka waxa ka mid a oon ka rabnay madaxweynaha inuu markiisa horeba uu ku geesu ku noqdo oo uu isagoo odaygii, maxaa la yidhahdaa, dalka ugu sarreeyada ah inuu u yeedho, intuu xisbiyada qaranka u yeedho, inuu yidhahdo war labadaasi way isku dhow yihiin, muddadooduna waa noocaa, sidaynu u qabanaynaana waa sidaa, oo soo jeediyo. Marka madhaba diidaan oo yidhahdaan madaxweyne maya, sidaa maaha, waa sidan. Waayo marka laba qof dee wada hadlayaana murmayaan waxa la qaatay maaha. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga xumahay horta kolley dadkii maanta dhintay kumaan bilaabin tacsidaa, Allahu naxariisto dhammaantood, waa kaa dhimay kugu dhimay. Waa rabshado aad iyo aad iyo aad u xun, waa rabshado cawaaqibtooda leh. Mas-uuliyadda lafteedan de kolley anigu waxyaabahan u saaraya waxaa ka mid ah madaxweynaha ugu badan, oo madaxweynuhu haddii wanaag ka dhaco dalka iyo haddii xumaanta ka dhacdaba labadaba isaga dushiisa ugu ridanaya. Ta kale waxaa jirta, maxaa la yidhahdaa, dadka booliska ahi waxay ku dhaawacmeen dhaawacyada caadiga ah, rabshadaha ee dhaawacyada caalamiga ah dadku waa ku dhaawacmaan, dhagax tuurka iyo khulaas ku dhaawacmeen. Dadka xabad bal ku riday, xabaddana saraakiil amriisay, waana arkayna, waa daawanaynay. Waxyaabaha ay ciidanku isticmaaleen force, waa abuse of power, waa wrongful arrest, maxaa la yidhahdaa, ama sharci darro, waa awood aad isticmaalayaan powerkii ay haysteen oo ay aad maxaa la si xun u isticmaaleen. Waxaasoo dhamna wax baahan tahay waxa weeye imka waan maqlaya madaxweynaha guddi saaray, guddi wasiiraa saaray, laakiin guddi wasiiraa dee waxay ahayd in la sameeyo meel booliska looga dacwoon karo, khaladaadkooda looga dacwoodo. Qolada xisbiga, maxaa la yidhahdaa, dowladda ku doodaysaa leedahay xisbiga mucaaridkaaba khaldan, isagaa dadka soo saaray. Silmi buu yidhi, dee silmi buu yidhi, haddii la helo qof mucaarida ama shiciba oo qori ridayay, haddii la helo dee xisbiga qoorta ha loo saaro.
Guddoomiye, xildhibaanada mucaaradku way hadleen, madaxweynahay dhaliileen, xildhibaanada muxaafidkuna way hadleen, dhaliishay mucaaradka usoo jeediyeen bay ka difaaceen. Geesta kale waxaa hadlay madax dhaqameed ay isku degaan yihiin guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, madaxweynaha iyo taliyaha ciidankay dhaliileen. Madaxweynuhuna waa hadlay oo waxa uu dhaliisha uu saaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaanu ku dhaliilay in xisbi aanu kusoo tabcin haba yaraatee loo dhiibay. Ma arrimahaas maxaad aad kaga jawaabi kartaa?
Horta waa sidaan kuu sheegayada yoyotanka marba dhinac laisu jawaabaya. Iminka dan lafteedu ma wanaagsana, dalkana ma wanaagsana, innagana ma wanaagsano, maxaa la Somaliland sumcadeedana uma wanaagsana marnaba.
Waa la odhan karaa kanaa qaldan iyo kanaa qaldan, oo marba dhinac markaad ka eegto la odhan karaa kanaa qaldan iyo kanaa qaldan. Wasiiradiina imika saf baabay galeen oo maaragtay imika Cali Mareexaan oo maalin ka hadlayay oo ka hadlaya arrin ah inay wadahadal la soconayeen. Dee waa baanu idin leenahay wadahadalka soconayada, wadahadalka waxa la yidhahdaa qof proposal buu keenaa. Waxa la daawanayay oo dalkoo dhan daawanayay qolada mucaaridkii markay madaxtooyada fadhiyeen maalinta ay hanoo kala tegina inay proposal keensadeen. Ilaa iminka lama hayo proposal qaybta xagga kale keenay. Wejiga kale markuu proposal keenaaba proposalka laftiisa la akhriya wax laga eega. Waxaan leenahay haddii ay sii socoto kala fogaanshuhu, waxa lasii kala durkayaa, dadna nacaybka iyo dadka badanaya. Waxaan anagu lafteedu dadkan qurbajoogana naxdin badan baa naga hayso. Waxaan moodaa inaanu idinka naxdin badan nahay dadka dalka gudaha jooga, waayo lama xalili kari waayin arrinka maanta meesha yaalla, oo weliba madaxweynuhu muu xalili kari waayin xalkana hadduu doono muu weydiisan kari waayin xisbiyada mucaaridka ah. Waxa meesha taalla waxa weeye, waryaarahan, let us do talk to each other, aan wada hadalno. Waxaasayna hor yaalla saas sida sidaynu uga gudubnaabaa meesha taalla. Iminka madaxweynuhu wuxuu ku adkaysanaya sharcigan ilaalinaya ag taaganaya. Guurtidii dhammayd ee wax kordhin jirtay sharcigeedii wuu dhammaaday. Oo xataa waxyaabahan kunaha ka mid ah, maxay mushaar ku qaadanayaan haddii uu 30 May uu dhammaaday? 30-kii May ee sanadkan iminka aynu ku jirna buu dhammaaday sharciyadoodii, cid u kordhisayna ma jirto. Berigii hore baarlamaankii hore marka la kordhin jiray waxa la kordhin jiray maxaa? Guurtida la kordhin jiray. Maanta xataa guurtida lafteedii ayaa bilaa sharci ku fadhida. Sharciga markaad ilaalinayso, sharciga ma nin baad qof baad ku ilaalinaya, group baad ku ilaalin oo dhan sharci ilaalinaya? Sharciga dalka oo dhan baad wada ilaalinaysa, xataa madaxweyne laftiisa markaad eegayso. Marka anigu waxaan leenahay wariyey inagu sii dheeraanayn hawshan iyo inagu sii dheeraanayn. Waxa taalla future iyo mustaqbal baynu leenahay, ciyaalkeena maqlayna. Midda kale, aad iyo aad waxaan nooga xunnaa iminka dhalinyaradii hore o dhan way dhegeysan jirtay saa sheegayo la kacaamaysay, marba jiilkii cusbaa la kacaamayay, waa sax iyo waa qalad. Iminkana wax dhagahoodii ka dhammaado maanta jaamacaddii dadkii kasoo wada baxay ay wada hebel baa waxaa sameeyey, heblaa waxaa samaysay, hebel baa waxaa sameeyey, heblaa waxaan yidhi, hebel baa waxaan yidhi. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Waa let's come together. Waxaynu nahay, waxaan qabaa Somaliland dadkeedu waa very intelligent, maskax buu leeyahay shicibkeedu. Waxay jecel yihiin inay Africa hogaamiyaan, waxay jecel yihiin dhaqaalaha Africa inay hogaamiyaan, waxay jecel yihiin investmentka Africa inaynu hogaamino. Dal badan, adduun badan baan hadal haya. Ma aynan xalili kari waayin this two laba laba ku dhufadan, maynan xalili kari waayin. Anigu waxyaabaan imika wax ka mid ah Cabdicasiis Samaale iyo Cali Mareexaan iyo Maxamed Kaahi. Waar dee waa laydin eegayaa, idinka laftiinu gelina gar ee xaqaadina eh. Haddii madaxweynuhu qaldan yahay, dee waxtaa war madaxweyne dee ka daayo, inaga qabo, sidan baynu ku noolaanayna ku soconayna. Midna iga gunido, haddii maanta midi midi ku taagto ay socoto, wax shaqaynaya iyo urur la furayo iyo ururo soconaya iyo ururo waxa wax kugu wadaaya, wax kugu dhaqaajiya, lugta dhaqaajiya waa heshiis, waa heshiis umadeed, waa iyadoo lagu heshiiyo. Haddiise maanta aad madaxweynuhu marna uu jeclaado Doctor Gaboose uu soo ciro u noco, dee qabiilooyinkiibaa markaa aad moodaa in la isku quuqinayaad moodaa qabiilooyinka laftooda dee inay khatar isugu jiraan hodhowta inay maxaa la yidhahdaa iskuga dhuftaan. Umana baahnid inaad meel dheer ka eegto, waayo maanta haddii ay sii socoto dee meel dheer baa laga eegaya. Marka waxa taalla waa sharciga. Haddii aad ku adag tahay oo lagu adag yahay, dowladda ku adag tahay, waa lagula adag yahay, waa lagula socdaa, waa lagula shaqaynaya. Waa sharcigii ka lagu adag yahay ee lagula shaqaynaya ee lagula tegaya waa kii. Ilen maaha lama rabo muhima, lama rabo dadka in la majaraa lama rabo. Midda kale waxaan ka codsanaya weliba dadka qurbajooga, war haddii kaagu khaldan yahay kaaga qabo oo wax tada war ka dah. Haddii ka kale qalban yahayna aanu qabanno oo nidhahno war ka dah. Baaq in loo soo wada saaro la yidhahdo waraadhe, dee sidan ku shaqayn mayso. Waayo adduunkan aanu ku joognay imka Yurubta aanu joognay oo dhami isma ogola eh, waxay isku wada ogol yihiin in isku maxaa la yidhahdaa isku siyaasad wada yeeshaan, waddan ku wada yeeshaan, nidaam wada yeeshaan. Waxaa ka dhex soo dhex baxay oo la wada og yahay iminka inamo iyo hablo miidhanoo Somaliland oo ilaa imika 100 gaadhayo wada xildhibaan baarlamaan iyo dowladaha hoose ah dal bay yimaadeen ay ka mid noqon karaan.
Guddoomiye, inta badan waxaad ka shaqaysaa dhinaca horumarinta Somaliland, maalgashiga. Waxaad sheegtay in haddii uu sii socdo muranka udhexeeya xukuumadda iyo mucaaradku, maalgashigu ay dib isu taagi doonaan oo ay maagi doonaan. Mal ka waran arrintaas?
Wax kasta oo dalkaaga aad doonayso, iminka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu iibiyaa xaaladda dalka, u iibiyaa, wuxuu iibiyaa degenaanshaha, wuxuu iibiyaa maalgashiga, wuxuu iibiyaa dhaqaalaha, oo dabeedna uu yidhahdaa, "We did this, we did this." Maaha doorashooyin baanu gallay, hawshaanu gallay. Waxa dadku kugu soo jiidanay, waxa aynu ku soo jiidanay dadka 30kii sanood xal aynu nagu samaysanayna oo inagu aynu wadanay buu ahaa. Waxa meesha taalla waxa weeye, markaad doonayso inaad wax maalgeliso, ma maalgelin kartid, maalgeshina ma samayn kartid, ama laguma samayn karo, ama ma soo jiidan kartid haddii aan arko siyaasadaada stabilitygeedu inuu fog yahay oo dheer yahay. Waayo markaan wax maalgelinaya, lacag baan gelinaya. Markaan gelinaya lacagta lafteeda aan gelinayana, dee waxaan eegaya wixii lafteeda inay bartay soo baxayaan. Kow, nabadaasoo laynagu ammaanaya baa ugu horeysa. Nabaduna ma aha laba qof oon isdilay. Nabaddu waxa weeye waxay ka bilaabantaa dadku waa shicib, way isma dilaan, waa sarxan yihiin. Waxa ugu daran waa siyaasadda, waayo siyaasadda waxay keenaysaa hadday cakiraato, ay xidhnaato. Marka la eegayo maalgashiga laftiisu, waa inuu laftiisu marka la maalgeliyo maalgashigaasi nabadiisa iyo securitygiisa waxa lagu maalgeliyena nabadaada iyo securitygaaga marka hore aada loo eego. Marka waxyaabaha anigu aada u eegina wax ka mid ah, wuu anigu weliba dadka aada u jecel ah, war inankan Somaliland joogaa iyo inanta Somaliland joogtaa waxay doonayaan dal loo dhiso oo qurux badan oo sports wanaagsan leh oo gacmaha la haysto oo shaqaynaya oo mushahar wanaagsan la qaadanayo. We can create it. Waddanka laba waddan oo isku mid ah imika u dhaxayo, maxaa la yidhahdaa, maxaa Rwanda oo dhowr jeer uu madaxweynuhu kasoo dhawaajiyay, xataa laftiisu yidhi maynu ka mid noqon, la mid noqono, iyo waddanka ku dhowe, maxaa la yidhahdaa, Congo. Congo Zaire baa la odhan jiray. Maamul xumo awgeed waa waddanka adduunka ugu wanaagsan, dahab buu leeyahay, biyuu leeyahay, rich way. Maamul xumo iyo isdil awgeed ayaa gaari waayeen, meel la gaari waayeen, oo waana waddanka ugu taajirsanaan lahaa buu ahaan lahaa adduunka oo dhan. Waddanka ku xigay Rwanda, ninka Paul Kagame waxa uu sameeyey, waddankii buu sameeyey, waa la isdilay 91-ka, half a million baa la iska dilay. Ilaa iminka waxa weeye waa waddan janno ah oo salax, inkastoo system lagaga dego aanu samayno, dimuqraadi aanu samayno, dee keligii yahay, haddana waa waddanka keliya maanta Afrikaanka ah ee dadkiisii guddoonsiiyeen heeday, waxna guddoonsiiye guryo yaryar oo qolqolaya guddoonsiiye, laakiin isagu wuxuu guddoonsiiyey guryo waaweyn oo afar qol iyo shan qol iyo beertii oo qofka weli beero. Marka degenaanshaha siyaasadda wuxuu keenaa inuu dalkaagu deganaado, horumar gaadho. Midda kale, madaxdayda waxaan kula talin lahaa, ciday doonaan ha ahaadaan, haddii dadkii dalka loo adeego oo maxaa la yidhahdaa la maalgeliyo, dadku ma eegeen inaad wanaagsantahay bay kuu haystaan. Dadku iska kaa jeclaan maayaan, kugu jeclaan maayaan waxqabad la'aan. Waayo 4 milyan iyo 4.5 million Somalilanderi maqaaxi ay walaaqan jireen oo qabyaalada, haddaad u timaado maqaaxidii un walaaqda adiga laftaada ood maqalkii un qabsato, maqaaxidii un bay soo fadhiyaan halkaas, 40 milyan ba soo fadhiyaan. Wax alla waxa laga hadlayana waa siyaasad, laakiin maaha wax qabsi, maaha wax dhismo, maaha shaqo, maaha sports, maaha wax kale. Waxaa laga wada hadlayaa maantaba siyaasadaasaa lagu dawaqsan yahay oo laleeyahay wuxuu yidhi iyo waxay tiri, wuxuu yidhi iyo waxay tiri, wuxuu yidhi waxay tiri. Doorashooyinka dadka qaar baa ka dhiga wax weyn. Waxyaabahan anigu doonaya marka madaxweynayaasha dambe soo socdan idhaahdo, waa doorashada gebigeedaba mar baa la qaban karaa, mar keliya shantii sano mar baa la qaban karaa. 15 milyan inay ka baxdo maalin walba doorasho, oo imika la yidhahdo doorashadii madaxweynaha, doorashadii maxaa la yidhahdaa baalkan waxaa ku xigaysa, imika saa loo murmayana waxaa ku xigaysa doorashadii dowladaha hoose iyo baarlamaanka ku xigaya, waxaa ku xigaya sidaan sheegaya guurtida ku xigaysa. Codkaasaa dadka marka lagu kala tagaa. Laakiin haddaad tada anigaa madaxweyne oo waan baabinaya, marka waxaan maqlayay dad badan oo soo safan oo weliba wasiir ku-xigeenka caafimaad ka mid yahay oo ka hadlayo leh fidnawale u bixinaya Xirsi oo leh waa fidnawale, oo weliba isagu ka hadlaya uu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, wuxuu yidhi Xirsi, wuxuu yidhi madaxweyne waqtigiisa wuu dhammaaday. Madaxweyne waqtigiisu wuxuu dhammaaday waa lagu celcelinayaa. In hadalka la yidhaahdo lagu noqnoqdo ma wanaagsana, laakiin 13-ka Nofembar ayuu la og yahay inay madaxweyne waqtigiisa ka dhamaanayso. Madaxweyne waqtigiisu dhammaanaya baanu yidhi, ma ku odhanin maxaa la yidhahdaa madaxweyne waqtigiisa dhammaaday ama maxaa la yidhahdaa waqtigu ka dhammaaday. Waqtigii kama dhammaanayo 13-ka isaga inoo madaxweynaha. Waxaa la raadinayaa after the 13, 13-ka kadib maxaa la yeelayaa inoo yaala. Dakada odayaashu wayna ku dhegaan, iyaga laftooda wax ku dhegaan, waayo dee uma baahnin inaynu haddana isu marino nidhaahno kaana ha loo duceeyo, kaana ha loo duceeyo. We don't need it. We need inaynu dhahno war u wanaagsan yahay, uu qurux badan yahay, ha socda daaya ayaynu u baahanna. Waxaanaynu u baahanna ninka caddaanka ah ee gaalka ah wuxuu gartay inuu is aqbalo, inuu is aqbalo oo inuu jiro ogo yahay. Soo fahamtay? Nidaam buu samaystay, wuxuu ku qortay halkaana waa 2, halkaasna waa 4, halkaasna waa 7. Anigoo islaama weysaysanaya oo garanayo Ilaahay aqaana, waa inaan Ilaahay ka baqaa oo aan anigu uga roonahay nidaamka.
Waayo, dee waxaanu islahay nidaamaa la samaynaya, beerooyin baa la samaynaya, waxbaa la gelaya, wax allo waxaynu geli karayna investment wala inaanay jirin.
Ugu dambayn, baaqaad ugu diraysaa muxuu yahay?
Baaqaas waa kaan sheegaya adoo wax kaan ka hadlaya leeyahay caqli saliima ayaa xisbiyada mucaaridkiina u baahan yihiin ay ku shaqeeyaan. Caqli saliima ayuu u baahan yahay madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiya inay ku shaqeeyaan. Caqliga saliimkii odhanaya aynu isu nimaadno. Somaliland lafteedana hayaynaan samaynin in marna kan la caayo, marna kan la caayo. Uma baahna inanka Somaliland ee dhalinyarada ah ama inanka Somali dhalinyarada ah inay ogaato ama ay garato waxaa soo samayn jirteen ama waxaa tegin. Midda kale, waxaan kaloo ku dardaarmaya labada nin ee maanta, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, waa labada nin ee looga fadhiyo. Haddii cidi xataa aana iyaga ahaateen ay qaar kale ahay, labada nina looga fadhiyo in ay dalka badbaadiyaan. Iyagaa dhisay, iyagaa sameeyey, gacantooda ku sameeyey. Maantana badbaadadooda iyagay la tallaay. Wayna iyagu maanta badbaadiya, iyagaaba maanta xukumaya oo go'aaminaya. Wax kasta oo lagu sameeyana waa inay dib uga laqaan oo dib uga joogaan oo yidhahdaan because of the country. Midda kale, dee madaxweyne, dadka oo dhami dee mujaahid soo dagaalamay oo experience yaqaana oo istilka yaqaana oo qabyaalad yaqaana ayaa dee laydin haystaa. Dee ku you act like one. Waa inaad matashano tahdaan yes, waa samaynaynaa, waa qabanaynaa. Ma garatay? Waxba macna ma samayso. Maxaa la yidhahdaa, madaxtinimada aan lagugu maaragtay dee aan laguu dooran, laakiin madaxtinimada marka laguu doortay qurux badan tahay. Midda kale, adigii dee waa ku dhawaaqay 91%, 90% baan usoo bixin Kulmiye, Wadani usoo bixin. Dee 90% hadduu ku ogol yahay, ay dadkuba ku ogol intooda badan ee kugu ogol yihiin waxaad qabatay qaabka soo bandhiga dee oo ilaa miidaan oo doorashadaba gal oo ku sidaa. Technically deynta ay technical qaadanaysaan u garan maayo, laakiin dee horta kolleyba in la fadhiisto, la hadlo, la yidhahdo war maxaa maanta suurtagal ah, maxaa maanta suurtagalaysayn wax u qabanaa.
Kaasi waxau ahaa guddoomiyihii hore ee qurba joogta Somaliland dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, inta badanna ka shaqeeya horumarka dhinaca maalgashiga Somaliland, oo nagu warramayay khadka telefoonka isagoo ku sugan dalka Britain, gaar ahaan gobolka Birmingham. Guddoomiye, aad iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa wareysigan kooban ee aan siisay ee dhinacyada badan taabanaya.
Aad iyo aad baa mahadsantihin, aad iyo aad baa mahadsantihin.